Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta khayraadka biyaha Siciid Axmed Jibriil ayaa soo gaadhay degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Wafdiga wasiirka ay weheliyaan badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse, taliyaha qaybta booliska gobolka Sanaag, maamulka degmada Ceelafweyn ugu horeeya Maayir Maxamed Aadan Digaale ayaa si rasmiya u dhagax dhigay dhaambiyada yeelan doonto degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dhaamkan oo xaddi ahaan qaadi doona 450,000 oo foosto. Waxaa ugu horreynba halkaasi uga mahad celiyey wasaaradda biyaha iyo xukuumadda Somaliland, waayeel, waxgarad, xildhibaano iyo mutasharaf kaloo aad u tiro badan.
Dhulkan Ceel Afweyn iyo deegaanadan aanu joognaa waxay u badan yihiin dhul nugaaleed biyo qadhaadh leh. Ceelashadeediina qadhaadhkaasaa Alla ka wada dhigay amarka Ilaahay. Maanta waxaa la yidhi bal sidee biyo macaan loo helaa? Waxaannu taagannahay balli maanta Ceel Afweyn loo soo saaray oo la leeyahay biyo macaan baynu ka helaynaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Ilaahay waxaannu ka rajaynaynaa balligaasi inuu noqdo kii aynu ku haqabixi lahayn.
Halkaynu joogna waxaa weeyaan ceelkii dhaamkii ama dhaamkii loo dhagax dhigayey degmada Ceelafweyn gobolka Sanaag ee dowladdu u dhagax dhigaysay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dowladda iyo cid kastoo ka soo shaqaysay ceelkaana loo dhagax dhigayo. Mahad baanu aad ugu celinaynaa.
Sidoo kale maayirka degmada Ceelafweyn Maxamed Aadan Digaale, xildhibaan Saalax Maxamed Diiriye oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland kana soo doortay deegaanadan Ceelafweyn ayaa dhankooda uga mahad celiyey waxqabadkan ballaadhan ay fulinayso xukuumaddu.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 19-kii bishii sagaalaad 2022, waxaynu halkan u taagannahay dhagaxdhigga dhaam weyn oo 4,450,000 oo foosto qaadaya oo loo hirgelin doono degmada Ceel Afweyn. Runtii waynu soo dhoweynaynaa ka heer Ceel Afweyn ahaan, waynu noo mahad celinaynaa. Waxaan doonayaa in aan in yar ka taabto dadaalka la soo geliyey dhaamkan. 26-kii bishii tobnaad 2021-ka ayaan wasiirka wasaaradda biyaha, Wasiir Cali, aan hor fadhiistay anigoo kala hadlaya baahida degmada Ceel Afweyn ay biyo u qabto iyo in dhowr jeer la isku dayey in biyo loo soo saaro laguna guulaysan waayey. Isla wakhtigaa wuxuu iga ballanqaaday wasiirku, isagoo aan wax shuruuda inagu xidhin, inuu arrintaa ka howlgeli doono, fulina doono, Ceelafweynna biyo u raadin doono. Runtii si dheganugeyl leh oo ixtiraam leh oo maxay ahaydee daljacayl leh ayuu wasiirku arrinta.
Waxaan dowladda uga mahad celinayaa uu garwadeen ka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi mashruucan ballaadhan ay degmada ka fulinayso ee biyo xidheenka ah. Waxaan hadda albaad u celinayaa wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha. Wasiirka markuu xilka la wareegay, miisaaniyaddii sanadkii hore ee la diyaarinayey ee ah ta sanadkan la fulinayay hadda laga qodayaa muddo yar baa u hadhsaneed markii la gudbin lahaa. Wasiirkii hore waa ka wada soconnay, isagana waa u tegey. Waxaan ogaaday inuu dareenka qabo inay ku weyn tahay. Wasiirkana shakhsiyan waa nin aanu aqaano, marka waxna kuma desin, waxna kuma dirqin. Arrinaan geliyeyna ma ahayn, arrin qorshaha ugu jirtay ayay ahayd.
Gabagabadiina wasiir ku-xigeenka horumarinta khayraadka biyaha, badhasaabka gobolka Sanaag ayaa si wadajira uga hadlay muhiimadda Ceelafweyn uu leeyahay dhaamkani.
Dhaamkan iyo siduu ku yimid, horta mahadnaq fara badan baad runtii halkan ka soo jeediseen odayaasha maamulka gobolka iyo degmadaba. Mahaddaa ma lihine, mahaddaas waxaan nahay annagu adeegayaashii bulshada. Cashuurtii bulshada laga soo ururiyey ayuunbaa la xafiday, dabadeedna bulshadii dib loogu soo celiyey. Marka laysoo ururiyo cashuurta ee gacan aamina ay ku dhacdana, waad garan kartaa inay horumarka bulshadu halkaa ka bilaabmayo. Idinna waxaa laydinka baahan yahay inaad shirkaddana la shaqaysaan. Iyaguna waxay ballan qaadeen in ay u fulinayaan sida ugu habboon. Wasaaradduna injineer bay kaga tegaysaa, kormeerna mar walba waan soo samaynayna.
Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa dhaamkan haddii Ilaahay idmo laga xidhi doono deegaanka degmada Ceelafweyn loogu talagalay. Dhaamkaasoo maxaanku idhaahdaa ah miday fulinayso ama laga fulinayo cashuurtii laga qaaday ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, oo aanay ahayn wax gacan shisheeye ka yimi ama gacan haayadeed ka yimi, ee ay tahay wax iyadoo lacag badan oo adag ku baxayso haddana laga howlgeliyey, maxaanku idhaahdaa, Cashuurtii dadka laga ururiyey. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba uga mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka.
Sidoo kale waxay si rasmiya u dhagax dhigeen goobtii laga qodayay dhaamkani. Oo Maxamed Suute, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceelafweyn.